Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Professor Peter Kagwanja oo ah la taliyaha gaarka ah ee Xasan Cali Khayre, islamarkaana ninka qaba wasiirka difaaca dalka Kenya Marwa Monica Juma, ayaa qoraal uu maalinimadii shalay ahayd kusoo qoray wargeyska caanka ah ee Nation waxa uu si ulakaca uga aflagaadeeyey beesha Mariixaan. Ma ahan keliya inuu ninkaasi aflagaado u geystay qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed isagoo ku hadlaya magaca Xasan Cali Khayre, balse waxa uu sameeyey jawi u abuuraya beesha Mariixaan cadow, ha noqdo dhanka siyaasadda iyo midka amniga, taasoo khatar ku ah jiritaankooda. Beesha Mariixaan ee uu hogaamiyey Farmaajo waxa ay qabtaa aragti iyo riya ah inay dalka Soomaaliya ka abuurtay xukun aan weligiisa dhicin oo khatar ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka, ayuu ku yidhi qoraalka Peter Kagwanja. Waxa uu intaasi ku daray, ma ahan keliya in beesha Mariixaan ay dhexdeeda isdilayaan, balse waxa ay sidoo kale cadowtinimo kala dhexaysaa beelaha kale ee kasoo jeeda beelaha Daarood ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Hadalka kasoo yeeray la taliyaha arrimaha siyaasadda ee Xasan Cali Khayre, Professorka Kagwanja, ayaa ah mid u muuqda mid loo soo dhiibay, raallina uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Dad badan ayaa isweydiinaya faa'iidada uu Xasan Cali Khayre ka heli karo in uu bartilmaameedsado beel Soomaaliyeed oo ku dhaqan Soomaaliya. Mid ka mid ah dadka ku ganacsada magaalada Nairobi ayaa u sheegay warbaahinta inay tahay wax laga xumaado in nin mas'uul usoo noqday ummadda Soomaaliyeed uu bartilmaameed ka dhigto beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Adeer, waxaan isleeyahay waxa uu ninkaasi Khayre la yidhahda ka dhaadhacsan muuji inaan necebtahay beesha Mariixaan si ogaadeen ay ku soo dhawayso, laakiin beelaha Soomaaliyeed waa walaalo, naceebna kama dhexeeyo, laakiin isaga ayaa kusii lumaya, ayuu yidhi ninkaasi oo ka gaabsaday inuu magaciisa sheego. Dhanka kale, imaamka beelaha Mudulood ee xilka sii haya, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa digniin culus u diray siyaasiga Cali Mahdi Maxamed oo Muqdisho ka awaawilay kulan lagu duubay imaam cusub. Imaamka oo ka hadlayay kulan ay qoyska boqortooyada reer imaam ee beesha Abubakar ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa Cali Mahdi u diray fariina inuusan isku dirin reer imaam oo faraha kala baxa arrimaha dhaqanka, wuxuuna u sheegay inuusan mahdin doonin haddii uu jidkaasi ku sii socdo. Cali Mahdi waxaan leeyahay hanaga leexdo, dhinaceena tub ha uga baxo. Cali Mahdi waa isbedelay, sidii lagu ogaa ma ahan. Reer imaam ha ka leexdo, hadduusan ka leexanin inta uu maanta yahay isagoo ka hoose ayuu ka leexanayaa. Dagaal la geli mayno, laakiin farta ayaan ku fiiqaynaa, ayuu yidhi Imaam Maxamed Yuusuf. Wuxuu shaaca ka qaaday inuusan jirin imaam kale oo beesha leedahay, isagoo ku tilmaamay mid siyaasad lagu wato oo lagu doonayo in saxiix looga helo, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu ka mid yahay 135-ta oday ee sharciga ah, cid aan isaga ahayn aysan magaca imaam wax ku saxiixi karin. Dhanka kale, xalay xili dambe ayay ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya gurigiisa kala baxeen wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, kadib markii si xoog leh ay ku jebiyeen albaabka guriga, gudahana ugu galeen iyagoo halkaasina ka kaxaystay. Fartuun Kulmiye Cadow oo la dhalatay wariyaha ayaa sheegtay in xalay xili dambe ay ciidamada albaabka kusoo jebiyeen ayna argagax geliyeen reerka, oo weliba ay ku jireen carruur yaryar iyo hooyadood oo waayeel ah, ayna u sheegeen inay dilayaan, kadibna ay kaxaysteen iyagoo aan la ogeyn halkay la aadeen. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah madaxda idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in falkaasi uu yahay sharci daro kana soo horjeeday sharciga saxaafadda, wuxuuna intaasi ku daray inuu ku xiran yahay xabsiga Nisa ee Godka Jilacow. Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa la sheegay in loo haysta waraysi uu la yeeshay ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo taageero weyn u muujiyey kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan. In xilliyada dambe ee habeenkii guryahooda loogu dhaco dadka oo sidaasi lagu kaxaysta ayaa lagu sheegay inay tahay afduub, sida ay baahisay idaacadda uu ka tirsanaa ee Kulmiye, iyadoo hay-adda NISA ay habeen ka hor ay sidaas oo kale u kaxaysatay ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo ah nin waayeel ah oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Sharciga saxaafadda iyo xeerka habka ciqaabta ayaa si cad u diidaya in wariye la iska xirta amar maxkamad la'aan amaba amarka maxkamadda kadib in habeennimo guryahooda loogu dhaco haddii aanay jirin xaalad halisa. Hay-adda NISA oo shaqadeeda ugu weyn ay tahay sugidda amniga, ka hortagga cadowga gudaha iyo dibadda, ayaa loo adeegsanayaa dadka shacabka ah, iyadoo halista Al-Shabaabna ay meel kasta ka jirto, taasoo qayb ka ah sida loo marin habaabiyey shaqadii hay-addaasi. Dhanka kale, shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in khilaaf xooggan uu ka jiro boos muhiim ah oo wasiirada la magacaabayo. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dib u dhigay xukuumadda cusub in uu ku dhawaaqo xilli bil ay dhammaatay xilligii laga sugaya inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inuu doonayo wasiirka maaliyadda in loo magacaabo shakhsi isagu wato. Warar ayaa sheegaya in Maxamed Aadan Farkeeti uu la doonayay jagadaasi, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu rabo in Beele loo dhaafay xilkaasi. Waxaa la soo jeediyey in wasiir Beele loo dhiibay xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Marwada koowaad ee qaranka Zaynab Cabdi Macalin ayaa iyadana doonaysa shakhsiyaad ay wadatay in boosas muhiim ah xukuumadda laga siiyo. Xubnaha ka soo muuqan doona golaha wasiirada cusub ayaa waxaa ku jira Ambasador Xasan Xundubey iyo xubno kale. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa laga yaabaa inuusan kusoo laabanin booskiisa, beddelkiisana waxaa madaxweyne Axmed Madoobe u wataa shakhsi magaciisa Geele lagu soo koobay. Dhanka kale, Hirshabeelle oo ku jirta marxalad adag oo kala guur ah iyo doorasho ayaa haatan wajahaysa xiisado siyaasadeed oo hor leh, iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii 4ta sano ahaa ee madaxda maamulkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa wuxuu wakhtiga kaga ilaaday maalinimadii shalay oo ay ku beegneyd 17-kii Oktoobar ee sanadkan 2020-ka.
Sidoo kale wuxuu qorshuhu ahaa in kahor inta uusan dhammaanin muddaxileedka hay'adaha kala duwan ee Hirshabelle in la qabto doorashada guud ee maamulkaasi, balse ma dhicin. Waxaa jira isqabqabsi iyo dood ka taagan dhismaha maamulka Hirshabelle. Arrinta la isku haya ee haatan taagan ayaa ah xilka madaxweynaha oo ay ku muransan yihiin beelaha dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale isa soo taraya cabashooyin ka imaanaya dadka deegaanka, iyadoo maamulka hadda jirana lagu eedeynayo inuu ka gaabiyo horumarinta maamulka Hirshabelle. Xaaladda ayaa ah mid cakiran, iyadoo oo Waare uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka Cali Guudlaawe uu u sharaxan xilka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ay haatan ololo xooggan ka wadaan magaalada Jowhar. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dhankooda ka digay in burbur iyo kala qaybsanaan uu ku yimaado maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in la qabto doorashada maamulkaasi ayaa ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo loogu talagalay inay xoojiyaan amniga guud ee maamulka Hirshabelle. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in ciidamada la geeyay halkaasi ay yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo ka shaqayn doona nabadgelyada Jowhar oo martigelinaysa laba doorasho oo isdul saaran waqti ahaan, sida tan Hirshabelle iyo tan soo doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in maalmaha soo socda dowladda dhexe ay qorsheynayso in ciidamo kale oo dheeraad ah ay geysa magaala madaxda Jowhar. Hirshabelle ayaa muddo fog la daalaadhacaysa duruufo isbiirsaday oo ay ugu horeyso amniga, waxaana falal lidi ku ah nabadgelyada ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda wadatashyadii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xalay mar kale ay kulan saddex geesood ay yeesheen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana kulankaasi looga hadlay dhismaha xukuumadda cusub ee federaalka Soomaaliya. Ilo ku dhow kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay inuu kusoo dhammaaday is-afgarad, wuxuuna ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda si rasmi ah looga dhawaaqi doono liiska golaha wasiirada oo la horgeyn doono golaha shacabka. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in wasiirada lasoo magacaabi doono ay isugu jiraan qaar ka mid ah xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre iyo kuwa cusub. Dad badan ayaa isha ku haya dhismaha golaha xukuumadda oo ay maalmo ku qaadatay Ra'iisul Wasaare Roble oo codka kalsoonida horey uga helay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ah ee uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashada soo socota ee 2020 2021-ka. Dhanka kale, jimcihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay xaflad lagu caleema saaray imaam cusub oo ay yeelatay beesha Abgaal, iyadoo muddooyinkii dambe uu khilaaf ka taagnaa xilkan dhaqan oo 9kii sane ee lasoo dhaafay uu si kumeel gaara u hayay Imaam Maxamed Yuusuf. Imaamka cusub ee Muqdisho lagu caleema saaray ayaa waxaa lagu magacaabaa Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaana banaanka u soo baxay khilaafka ku saabsan cidda qabanaysa saldanadaas oo ka dhex jira qoyska reer Imaam ee beelweynta Abgaal Cusmaan. Qoyska reer Imaam oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in aysan dooran Imaam Daahir oo dhowaan Muqdisho lagu caleema saaray, iyagoo iska soo doortay imaam cusub una gudbiyey beesha inteeda kale si kalsoonidu u helo. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.